Mas-uuliyiintii uu hogaaminayay Wasiir Cali Maxamed Waran Cad ayaa maanta kormeer kusoo indhaindhayna ku tegay jaamacadda Sanaag University, halkaas ay kusoo dhoweeyeen ardayda, macalimiinta, maamulka jaamacadda Sanaag University. Waxayna jaamacadda Sanaag University oo jaamacadda ugu ballaadhan uguna baaxadda jaamacadaha ku yaala magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Ugu horeyntii munaasabadda jaamacadda Sanaag University ay kusoo dhaweynaysa mas-uuliyiinta uu hogaaminaya Wasiir Cali Maxamed Waran Cadde oo ay ka mid ahayn wasiirka gaashaandhigga, wasiirka dibudejinta, wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga. Munaasabad ay ahayd munaasabad lagu soo dhaweynaya mas-uuliyiinta soo booqday jaamacadda Sanaag University ee magaalada Ceerigaabo, kasoo qayb galay maamulka gobolka, kan degmada, salaadiin, aqoon-yahan, waxgal, maamulka jaamacadda, macalimiin, ardayda wax ka barata jaamacadda Sanaag University oo soo buuxdhaafiyey hoolka ay ka dhacaysay munaasabadani oo ah hoolka jaamacadda Sanaag University. Waxaa ugu horeyntii munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mid a ardayda jaamacadda Sanaag University oo ka hadlay marxaladda jaamacadda iyo waxa laga filayo mas-uuliyiintan uu hogaaminaya Cali Maxamed Waran Cadde ee ka socda xukuumadda Somaliland. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay hogaamiyaha jaamacadda Cali Cabdi Hure oo ka sheekeeyey marxaladda ay jaamacaddu taagan tahay iyo baahida jaamacadda ku gadaaman.
Marka anu waxaan lahaa un jaamacaddan aasaaskeedii loo aasaasay waxay ahayd in higher education ay siiso gobolka, ardada ka soo baxaysa aanay tegin, muxuu ahaa, oo aanay ku dhibtoon meelo kale oo ka fogfog. Waayo, waxaa la socotaan markaa gobolka aa eegtaan, gobolku waa gobolka ugu resourceka badan dhaqaale ahaan gobollada Somaliland marka la eego, waana gobolka ugu ballaaran, waana gobolka ugu resourceka badan. Hase yeeshee haddana wuxuu la kowsaday inuu yahay ka ugu dhaqaalaha hooseeya waktiga. Waayo, waa aragtaanoo waxaa weeye hudheello waaweyn ma leh, bushaarooyin ma leh, dahablayaal ma leh, bacadlayaal ma leh. Waa arkaysaa, waxaasoo dhan waxay tilmaamayaan dhaqaalaha dadka ee magaalada ayuu tilmaamaya gobolka. Taas waxa weeye tii waxaa loo sameeyey ee ujeeddadiisu ahayd jaamacaddan in dadkaasi aanay waayin higher education, aanay waayin, ay halkooda ku helaan, bacdamaa aanay iska bixin karayn inay meelo, muxuu ahaa, fogfog ay, muxuu ahaa, ama inta iska bixinaysaaba ay yihiin in yar. Marka marnaba looma danaynayn dad yar oo iyagu ubadkooda geyn doona, inta geyn karaa meelo kale, ee waxaa loo danaynayay kuwa aan, muxuu ahaa, dhaqaalaha lahayn. Halkan waxaa laydinka sheegay inay 162 arday ay jaamacadda ku jiraan. Waxaan idiin sheegayaa 55 ba ah scholarship oo jaamacaddu siisa oo aan lacag laga qaaday. Macallimiintaa dhigaysana waa si laydinku sheegay ay, muxuu ahaa, voluntary ku yihiin, ay ugu shaqaynayaan, haddana aanay odhanayn maa maxay ardaydan dhiganaysa ee aan lacagta laga qaadin.
Waxaa kale oo isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay, maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, kuwaas oo ku dheeraaday ahmiyadda ay jaamacadda Sanaag University u leedahay gobolka Sanaag iyo waxyaabaha loo baahan yahay in lala qabto, isla kaashadaan xukuumadda iyo shacabka iyo ganacsatada reer Ceergaabo. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka dibudejinta Cali Siciid Reegal iyo wasiirka gaashaandhigga Axmed Cali Xaaji Cadami oo labadooduba si isku mida u tilmaamay in jaamacadda Sanaag ay tahay tii soo saari lahayd dhallinyaro aqoon-yahana, loona baahan yahay in wax badan lala qabto. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo xidhitaankii munaasabadaasi ka hadlay ayaa u ballan qaaday jaamacadda Sanaag University inuu wax badan kala qaban doono baahidan, ka xukuumad ahaana uu gaadhsiin doono wixii looga baahdo, isagoo ku deeqay lacag gaadhaysa 2000 iyo isagoo ballan qaaday laba bas oo waaweyn, kuwaasoo ardayda soo guri doona, keeni doona jaamacadda oo wax badan ka tari doona baahida jaamacadda ay gaadiid la-aanta haysatay jaamacadda Sanaag University.
Haddii aan usoo noqdo baahidii, sidii saaxiibadeedii iga horreeyey sheegeen, saddex baahiyood baa sheegteen, laba baahiyood baa u daraa. Mid waxa weeyaan basaska, midna waxa weeyaan dhirta waan anigu aada iyo aada u jeclahay, in dabeecadda jecel baanahay. Taa labada waan idinla qaadanay. Dhirta markay noqoto, siligii lagu wareejin lahaa ee xoolaa lagaga ilaalin lahaa, waxaan idinku deeqaynaa ama idinku deeqayaa $2,000. Marka.
Meel la yimaado had iyo jeer hawlo badan baa lagu furan, mushkilado badan baa inta badan jira. Wax wanaagsan ballan qaadaba laga yaaba inaad waqti u weydo. Iyadana guddoomiyaha jaamicadda waxaan ugu ballan qaadaynaa inuu naga daba yimaado si dhaqsaa, martigelintiisana anay saarantay intuu basaska keenaya haddii la yidhaahdo.
Ardayda jaamacadda Sanaag University oo halkaasi kusoo bandhigay gabayo, buraanburo, riwaayad ka turjumaysa qabyaaladda iyo dhibta ay leedahay. Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Somali Cable, Ceerigaabo.